Xaggee deganeed markii aad la furaayay akoonkan ee u dambeyso 79?
Xaggee?
Akoonkan aad sheegay inaad amiin ka tahay.
Haa.
Markii la furaayay xaggee deganeed adiga?
Aniga se meeshaad degana oo Boondheera.
Oo ah Bondheere deganeed miya?
Haa.
Gmailkaaga ma taqaanaa?
Gmailka anaa iska leh.
Meesha ku qoran?
Haa.
Kabtanka?
Haa, waa Gmailka hadda aan isticmaalo, anaa iska leh.
Lambarkan 15 u dambeysa 31 15 yaa?
May, mali.
Miya? Marka Gmailkana waa leedahay, emailka ah, telefoon lambarkana ma
Waa mali.
Waxaa ku qoran magaca shaqada ganacsada ku qoran.
Ganacsada ninka oo account iska lahay waa Xasan.
Dukaan adiga ma dukaanlaan Xasan ah? Dukaanka xaguu ku lahaa?
Dukaanka wuxuu ku lahay Bakaaro, meel ganacsi ku lahay, laakiin dukaankiisa oo wuxuu ku yaalay degmada Diinsoor.
Ya.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Diinsoor miya?
Haa.
Bakaarna muxuu ku lahaa?
Bakaarna waa ganacsi ku lahay, laakiin ganacsigiisa oo asaga uu joogo oo asaga leeyahay Diinsoor ahayd fadhigiisa.
Xasan maxaa isku tihiin adiga?
Xasan waxaa isku nahay qaraabaan nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la eg wa?
Wallaahi adiga ma hadda wixii abtirkii iyo wixii meeshaan iskaga imaanayn kolley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaan naho. Qaraabana.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa dadka oo ma taqaannaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana ma taqaannaa isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Farqi ma u dhexeeyaa qaraabo iyo ilma adeer?
Qaraabo haddee uun qaraabo guud waa ka sokeeya, ilma adeeraan nahay, laakiin in hebela dhalay.
Okay, see ilma adeer ku tihiin? Noot abtiri, adoo abtirso, adigana isagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari.
Xasan ilma adeer see ku tihiin marka?
Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari. Waa una ilma adeer nahay, kurka oga ilma adeerna nahay. Oday adeerkay dhalay adeeray dhihi jir, marka hadduu adeerkayba dhalay aniga saas adeerkay in ilma adeer ku nahay.
Nimaad aqoon. Okay. Okay. Waxaan rabaa nina abtirkiisa aqoonin see ilma adeer ku tihiin? Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay. Adeer aan ma taqaannaa aabihiis aan dhihi jiro, aabihiisana waa la hubaa adeerkay inuu yahay, laakiin in hebel hebel hadeetii hadda aan dhihi karin.
Cid kasta oo isku deegaana ilma qaraabo miya, ilma adeer miya? Daa isku deegaana dhahde.
Haddaad isku deegaan tihiinna ma haddii qaraabo noqdo waxma ku jaban.
Okay. Akoonka markii la furaaye Xasan ma kula joogo?
Haa, Xasan waa joogay.
Okay. Sababta adiga dukumentigaaga iyo sawirkaaga lagu dhejiyey maxay tahay?
Waxay tahay sababta marka horeba damaanadda niman kale inay damaanadaan oo mataqaana ay ahayd dukumenti inay haysan. Waxay dhahayd nin oo adi haddaan dukumenti haysan qof oo baasboor haysta ku damiina karo. Ani markaasa damiintaas ugu noqday.
Okay. Baasaboorka waa la fahmay, dukumentiga baasaboorka oo ID lambarka waa la fahmay. ID-ga baasaboorka waa fahmay oo halkan yaallo oo dukumentiga adiga caddaynaya ah in aad adiga aad dukumenti leedahay, soo maa? Okay. Sawirka oo markii Salaam Bank la joogo la sawiray iyo sawirkan halkan lagu dhejiyey oo adiga aad leedahay, asaga sawir ma geli karin miya? Lagama qaadi karin miya?
Asaga horta say u sameeyeen ayaga og.
Baasaboor process ha qaataba, waqti ha qaato, dhib ma laha.
Hay
Laakiin sawir inta la qaado xaruntii hadda meesha sawirkan waa xaruntii, soo maa? Salaam Bank dhexdeeda waa.
xaruntii ha.
Salaam Bank dhexdeeda sawirkan la qaada, maadaama aad leedahay anugu malihi wakiilan ka ah, sawirkan la qaada maxaa Xasan looga qaadi waayo? Oo sawirkan halkan la saara maxaa Xasan loo sawir waayo?
Sawirkan sawir la iga qaaday oo aniga aan la idhaha istoy sawira laga qaadaa inuusan ahayn muuqaalka waa ka arkaysaa. Xilligii laga qaadana ma ogi, aniga sawiraa laga qaadaa Salaam Banki dhexdeeda sawir igama qaadan. I don't know inay back up backdate ku sameeyeen kaamirada ay ka sawireen, laakiin istoy sawiraa laga qaado oon teesaradaas ahayn oo meesha ku dhejiyay ma jirin.
Kanne kan kanne kanadaa leh.
Ya haa, teesaraas inay soo galan dheheen Xasan oo soo galay anaan soo galay xasuustaa, laakiin sawirkaas weynka meesha aan fadhiyo
Okay, Xasan sawirkiisa aawo?
ayaga ma aqaan waxay ugu dhaji waayeen.
Ya.
Ayaga waxay ugu dhaji waayeen ma aqaan.
Xasan aawo hadda?
Xasan saan ku ogaayay Sida la ii sheegay hadda marka la isoo xiray kadib baa la ii sheegay, anima ka warqabinba meesha uu jiro.
Maxaa laguu sheegay?
Waxaa la ii sheegay inuu jiro, inuu degan yahay oo ganacsi ku leeyahay meel degmada Diinsoor u dhow oo Kurmaan la yidhaahdo. Inuu ganacsi ku leeyahay la ii sheegay.
Aduu ma ogeyn miyaa marka hore?
Aniga inuu degmada Diinsoor joogaan ogaay, inuu Baydhabo yimid waa ogaay, oo imaanayo waa ogaay, Xamartaan inuu yimid waa ogaay, kor waa kala socday oo macnaha mataqaanaa Xasana yimid waa la igu dhahay, anagoo is arkina ilaa markiis aan kala tegin. Ismana xiriirinin, ismana wicin.
Dhib male, dhib male. Xasan goorma kugu dambaysa adiga?
Waxaa iigu dambeysay, u malay maa inaan arkay maalintaas aan is arkayno kadib inaan is aragno ma xasuusto.
Ka horne?
Ka hor hadda waa isnaqaanay, qof isnaqaan u ahay.
Maxaa lagu sheegay Xasan inuu yahay?
Nin ganacsade ah, soo meesha ku qoran.
Hadda maxaa lagu sheegay markii lagu soo xiray kadib?
Haddadaan waxaa la ii sheegay inuu ganacsade yahay oo weli uu ganacsigii uu joogo.
Bisaa lagu sheegay?
Degmada Diinsoor mar waxaa jirto, mudan gudoomiyey, nimankan oo khawaarijta ay mataqaanaa ay cariiri saareen oo degmada ay ganacsigeeda kala soco waayey. Dadkii meesha ka soo cararay xitaa ay yimaadeen, qaarna Xamar imaadeen, qaarna degmada Baydhabo imaadeen, qaarna mataqaanaa ay u firdhadeen mataqaanaa meesha iyagu joogaan si ay naf u raadiyaan. Marka dadkii oo Baydhabo imaaday kuma uusan jirin. Aniga Ilaahay amarkiisa anigana ma sii weydin. Meel Baraaway la yiraahdo inuu ganacsiga u rartay waa la ii sheegay. Kadib haddana mataqaanaa markii hadda lasoo xiray ninka Baraawayna u rartay markaas oo degmada saas noqonayso oo degmada ka tagay, haddana Kurmaan meel la yiraahdo oo anaga beeraheena iyo meeshan degnaba ah oo mataqaanaa ganacsi ku leeyahay.
Dhib ma laha. Xasan maxaa lagu sheegay hadda inuu yahay oo ka shaqeeyo?
Nin ganacsade ah.
Ganacsade bisaa lagu sheegay?
Ganacsade bes ah la ii sheegay.
Wax kale laguma sheegin?
May.
Xasan ma keeni kartaa hadda?
May, Xasan ma keeni kari.
Ya?
Xasan ma keeni kari.
Soo uma furin adiga akoon?
Ya.
Soo shala damiin kama ahayn?
Shalay damiinaan ka ahaa.
Haye. Saa sheegtay, adaa sheegay lan.
Waxaa Waxaa mataqaanaa CID da markaan ku jiray, mataqaanaa nimanka oo CID da baarahayga igu yiri inuu telefoon u diro oo mataqaanaa oo yimaado. Telefonkiisa markaasaan helay aniga. Telefonkiisa xitaa ma aan haysan. Marka wuxuu ii sheegay inuusan imaan karin oo ii sheegay. Laakiin oo mataqaanaa
Dhib male, dhib iisu su'aalan ku weydiina la iga jawaab. Xasan xaguu ku dhashay?
Xasan exactly meesha ku dhashay ma sixi kari, laakiin degmada ama Dagomar meel la yiraahdo oo u dhow Diinsoor, ama aragno meesha Kurmant hadda aan kuu sheegay eridaas inay tahay jeclahay.
Okay, Xasan da'diisa intee la eg waa?
Xasan da'diisa 40 iyo 37, 40 meelahaas u dhexeeya. Ha.
Wax ma isla barateen?
Ya.
Wax ma isla barateen?
May.
Haye.
Nin wax bartay maahan.
Xasan wax ma baran?
Nin uu iska ganacsade iska ahay, wax ma baran.
Aqoon intee in la eg u leedahay Xasan adiga?
Ninka Xasan waxaa aqoon uu leeyahay aniga yaraanteyda meesha aan ku dhashay kuma dhalan, laakiin meesha macnaa mataqaan aan kusoo barbaaray oo ilaa aan majuur kusoo gaaray, dadkii nala deganaayo oo anaga da'dii naga weyneed oo gacmahana qaba jiro, dugsiyada inoo wada jiro waaye. Aabihiisaan aqaanaa, isku deegaanaan nahay, isku mataqaanaa beeraheena isku dhow, aqoontaasaan u leeyahay. Kadibna muddaan aan mataqaanaa aan kala maqnayno oo anigana aan waxbarasho ku jiray, asagana mataqaanaa oo deegaankii iska joogay.
Xasan dugsi maa isla dhiga jirteen?
Oo na gey jiray, da ahaan waan iga weynay, soo kuma dhihin.
Haye, dugsigu ku geyn jiray?
Macnaha in dadkii gacmaha naga qaban jiro abow aan dhihi jirnay oo dadkii jiilkii naga horreeya ah.
Dugsigu ku geyn jiray, gacmuhu kaa qaban jiray, dugsigu geyn jiray. Marxaladaas yaraanti aad soo korteen ilaa marka hadda la sameynaayo akoonkan la sameynaayo, intii u dhaxaysay aqoonta ay isku lahedeen intee leeg waa?
May, inaan dheg ahaan iska warqabno oo mataqaana inuu bad qabo, caafimaad qabo oo joogo ganacsado ahayn.
Laakiin aqoon hoose iyo saaxiibnimo hoose gaara ma lahayn?
May, wax connection.
Xasan yaa kuu keena adiga si aad u samayso, ugu samayso akoon?
Xasan cid hebela ii keenta kuma dhihi karo, waa badneen. Isbitaal Yardamiili inuu ahaan jeclahay, canug yaroo ku jiro jirin aan la joognay. Marka damaanadda ninkan marka damaanadii aa la isku soo maqaaday inuu noqon rabo, laakiin Salaam Banki uu rabo inuu sameysto. Marka dhalinyaradii isla jirnay markaas oo isla socdeen waxay dhaheen akoon ma haysano, ma haysano yacni basaboor. Marka saasa anigii aan ku damiintay asiga.
Okay, Salaam Banki marka akoon la samaysanayo shuruudaha looga baahan yahay qofka maxaa waa?
Salaam Bank ayagaa yaqaano, aniga aqoontaas uma lihi Salaam Bank, laakiin waxaan ogahay inay ayagu shuruudo ku sheegayaan instruction, kadibna mataqaana ay form ku siinayaan. Maalintaas waxay nagu dhaheen waxaa ka mid ah hadduuna lahayn mataqaana akoon Salaam.
Dhalasho iyo sugnaanta dowladda hoose laga soo qaato bangi ma lagu furo karaa?
Xilligaas in dhalashada iyo sugnaanta dowladda hoose inay diideen aan jeclahay. Anugu aad uma warqabo oo saan hadda kuu sheegay aqoon uma lihi Salaam Bank, Laakiin inay markaas ay diideen aan jeclahay oo ama ay si uun asaga hor salaam ma lahayn, dhalashiisa una ma lahayn, saasaan ku xaqiijinaa.
Okay. Xasan inuu akoonkan leeyahay adii damiinka heedaa sheegtay. Xasan markaas baahida hayso oo aduu aad damiinka uga naqaysa maxay ahayd oo taagneed?
Ma uusan isticmaalaynin akoon. Nin iska ganacsado oo ahay. Marka wuxuu ii sheegay in mataqaanaa lacagaha oo mataqaanaa uu shaqeeyo oo kaleeto in uu telefoonka ka buuxsamo oo markan uu akoonadan dadka kulley deegaanka dhan waa wada haysteen inuu akoon iska furto oo jeclaaday, saasay ahayd.
Akoonkan hadda intee lagu isticmaalaa?
Ma aqaano meel lagu isticmaalay, anigu maalintaas ay ugu dambeysay. Xasan inuu xiriir naga dhexay, mudan guddoomiye, inkastoo aadan isiin raalli haw.
Xasan xiriirkeeda ka dhexeeya hadda muxuu yahay?
Xasan inkastoo uun xiriir inuusan naga dhexayno oon iska warqabin, waxaan ku ogaanay xeer ilaalinta. Waxaan rabaa ilaa haddii ay hayaan any transaction ama isku cid xitaa ee mataqaana ama xataa 0.5 xilligay sheegayaan in kasii horba xataa inaan dhex maray, xataa inay hadday haayaan. Qodobka oo eedeynta waxaa kamid ahayd Shabaab inuu yidhi kamid tahay. Marka
Okay, marka wax xiriir idinkama dhexeeyaan?
waxaan aad uga xumahay anigoo sarkaal dowladeed ah oo agaasime in la yiraahdo mataqaana.
Maya, maya, iska daa sarkaal dowladeed hadda ma dad eedaysana maxkamad hortaaganaa tahay hadda. Wax xiriira oo idinka dhexeeya adiga Xasan ma jira?
May, waxaan rabaa in xeer ilaalinta keento haddii xiriir jiro.
Okay, sug, sug marka, sug, sug. Xasan haddii wax xiriira uuna kaala dhexaynin, ku dhiiranaashada aad ku dhiiratay inaad akoon u furto oo damiin ka noqoto oo baasaboorkaaga aad saarto oo sawirkaaga saarto oo daatadii macluumaadkaaga aad ku buuxiso maxay tahay?
Wallaahi kulley horta way dhacday. Anigana mataqaanaa ninkaana intaan aniga maadaama ka horeeya akoon ahaan anigana la idamiinto dad aan markaas meel iskala shaqeyn la idamiinto, xataa aan kan qaraababanahay, aan xataa isu qabiil lahayn. Haddana waxaa ya waxaa i damiintay hadda aad ma xasuusto magacyadooda, meesha lagama heli karo saa u malaynayo, sababtoo ah baasboor markaan keena waxaa yidhi damiinta dadka iga bixi oo baasboorka ii qor.
Okay, yaa ku damiinta adiga? Yaa ku damiinta adiga?
Nin Cabdi la yidhaahdo, Cabdiqafaar la yidhaahdo kamid ahay.
Okay, marka Salaam Bank la joogo oo damaanadda akoon la samaynayo, akoonkaaga hadda kale waa kana Cabdinuur Aadan Ibraahim aa ku qoran, Maxamed halkan ku qoran. Macluumaadka ku qoran ka bilow Cabdinuur, Suuqbacaad in laga furay sanadkii, waxa aad tahay, hooyada magaceeda, meesha aad degan tahay, xaafadda aad ka degan tahay, gobolka aad degan tahay, email lambarkaaga oo nuunayar ay kugu qoran tahay, soo ma?
Exactly.
Nuunayar ay kugu qoran tahay, lambarkaaga 13 u dambeyso, Siinay, Muqdisho, Soomaaliya, telefon lambarkaaga 13 u dambeyso, waxa aad ka shaqeyso oo MCH inaad ka shaqeyso ay kugu qoran tahay, Bondheer ku yaala,
Sax waa.
shaqaale inaad tahay ay kugu qoran tahay, OBT inaad ka shaqeyso, educated inaad tahay, Aadan Ibraahim Maxamed oo ah dadka hadhow haddii laga helayo, hooyada magaceeda, waxaasoo dhan baa ku qoran, aabbaha lambarkiisaa ku qoran, meesha laga helaa ku qoran, saxiixadaada ku qoran, ugu dambeyn waxaa ku qoran magaca codsadaha oo aad isla adiga ahaa ku qoran, saxiixadaada ku qoran, koonta lambarkiyaa ku qoran, ugu dambeyn qaybtii sargaalka kale uu buuxinaya ku qoran.
Sax waa.
Dadka ku dambeynta xaggee ku qoran yihiin akoonkan kale?
Dadka markaa i damiintay
Ha, xaggee ku qoran yihiin?
kolleyba aniga waxaan xasuustaa inay laba qofood maalintaas damiin iga ahayd oo aan meesha suuq bacadaas hadda aad sheegaysa aan tagnay, oo ma aad ma u xaqiijin karo hadda inay magacyadooda qorneed iyo inaysan qorneyn, laakiin inay qornaayeen aan aad u jeclahay.
Waay.
Midda kale, midaan hadda labadan bangiga hadda aad gacanta ku haysid iyo bangigan hadda aan ku eedeysan oo laigu eedeynayo, informationkan saan u saxan oo aniga aan leeyahay oo buubuuxo oo wax kastaba aniga aan leeyahay informationka bangigan ma inaan isku compare gareysada jeclaa lahay, gudoomiye.
Okay, kan hadda waa isla fahmnay, waa akhriyay, soo ma?
Kaa waa akhrisaa.
Okay, kan imow. Kan waxaa ku qoran magaca codsadaha Xasan Ibraahima ku qoran, fartaadaana ku qoran, fartaan iyo fartaan waa isleeyihiin, soo saas ma?
Foomkana buuxiyo, xasuustaa anaa buuxiyo, haa.
Foomka adaa buuxi, soo ma? Okay, Xamar Weyne in laga sameeyaa ku qoran, meesha halkan Suuq Bacad ay ku qoran tahay.
Haa, eed isku xilli maaha.
Xisaab socota inay tahay.
Haa, current account.
Waxaa kugu qoran macluumaadka codsadaha Faadumo Maxamed Liibaan miya?
May, Faaduma ha dhihin, ku noqo si fiican fiiri magaca codsadaha.
Maxaa waa magaca hooyada? Maxaa ku qoran?
Aniga magaca hooyaday Faadumo lama yiraahdo, Culumo Cabdulle, sida bangi oo ku qoranta baasaboorkayga.
Hooyada maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha hooyada adig?
Culumo. Codsadaha hal mar gedi warqadda.
Xasan hooyadiis maxaa la yidhaha?
Xasan hooyadiis ma xasuusto.
Generaal Daawud yaa degan, adigu soo ma deganayn oo isla kan kuma qorno?
Anaa degana, haa.
Okay, Banaadiraa degantaa.
Xaafadda degana. Aha.
Kabtankaa kuu qoran meeshkaas, Nuunayar kugu qoran.
Nuureer, haa.
Lambarka 15 u dambeysaa ku qoran.
15 ugu dambaysaa qoran, haa.
Adigu ma lihid kaa 13 u dambeysa.
Malihi, malihi, aniga keyga maahan.
Jidka iyo magaca iyo dalka iyo telefon lambarka qaybta dambe waa la kansalay, iyo gobolka iyo zib boostada, mobile numberka halkan waxba laguma qorin. Ganacsadaa lagu qoray, dukaanle, bakaaro, kukunle. Magaca dadka laga heli karo Maxamed Rooble Maxamed Ibraahim.
Haa.
Yawa?
Nin oo adeerkay dhalay waay.
Adeerkaa dhalay miya?
Haa.
Halkan waxaa ku qoran inuu waalid yahay.
May, hadduu waalid yahay asagu inuu waalid u yahay, laakiin aniga waalid maahan, ana adeerkay dhalay. Maxamed Ibraahim kaas iyo Aadan Ibraahim waa arkaysaa warqadda ku taala buuradooda.
Lamba meeqa lambaraa leedahay adiga?
Aniga waxaan leeyahay laba nambar isticmaalaa.
Ma kala taqaana?
Haa.
Haye.
7 68 88 13.
Haye, ka kalene?
5 5 34.
Haye.
60 68.
Okay. Bangi statementiga formkan aa ku furanaysay kan 79-ka u dambeyso, qayb ka mid waxaa ku qoran Siinay Boondheere, xaafadda la degan yahay. Halkan hoose markii la yidhaha ciwaankana baayaa ku qoran. Meesha halkan kaaga hor rasmiga Boondheere ay kugu qoran tahay Banaadir, isla qaybta dambena Boondheere Banaadir ay kugu qoran tahay.
Ma aqaano, aqoon darro foomka, macnaha foomka ma buuxinayna in exactly ina saa ugu buuxin, laakiin ninka bay degan saan kuu sheegay asaga waay. Anigana waxaan deganahay sida meesha ku qoran degmada Boondheere, waaxda Siinay.
Okay. Su-aal xeer laaliyu ku weydiiyaa jirta oo ah maraad ku jawaabtay ninkan damiinanka ah aniga.
Aha.
Saasaa tiri, soo ma?
Exactly, ah.
Okay. Haddii aad damiin ka aheeday sida adu aad leedahay, haddii laga reebo magacaankiisa oo Xasan inta ay ku qoran tahay iyo taleefon lambarkaa 15-ka u dambeyso iyo dukaan le iyo bay inuu degan yahay, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa macluumaadka makaaga iyo kan layskugu diray? Maxaa layskugu diraa? Hal macluumaad maxaa loo qori waayo? Korna qofka damiinana loo sheegi waayo.
Wallaahi kulley ma xasuusto, xilli hore ahayd, laakiin inuu foomka asagu leeyahay u buuxin aniga.
Okay. Haye. Xasan wuxuu yahay hadda ma taqaana?
Xasan nin ganacsadaha la ii sheegay.
Xasan inuu shabaab yahay ma maqashay?
May.
Ii fariiso.